War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa waxa ay ku joojisay in mootada loo isticmaalo rakaab ahaan, sidoo kalena ay mootadu ku koobnaato keliya inay qaado alaabaha fudfudud iyo inaanay lahayn wax istaan ah oo iyada u gaara. Waxaana ay war-saxaafadeed ku dhigayaa sida tan: ku hoggaanka ciidanka nabadgelyada waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, ku dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada dalka, ku isuduwayaasha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, ku wasaaradda dowladaha hoose ee dalka, og taliyaha ciidanka booliska, og wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, og agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: joojinta mootada in loo isticmaalo rakaab ahaan. Sida ku cad xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71/2025, qodobkiisa 36aad waxa uu sheegayaa waajibaadka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, gaar ahaan farqadiisa 12aad oo dhigaysa in wasaaraddu maamusho sidoo kalena habayso nidaamka wadamarista dalka. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay leeyihiin mas-uuliyadda dejinta iyo fulinta siyaasadaha, habraacyada iyo xeerarka lagu maamulayo gaadiidka iyo isticmaalka waddooyinka dalka. Iyadoo laga duubayo waajibaadkaas sharci, wasaaraddu waxay caddaynaysaa in isticmaalka mootooyinka ay ku kooban yihiin keliya adeegsi shakhsi iyo qaadista alaabaha fudfudud gudaha magaalooyinka dalka. Sidoo kale waxaa waajib ah in mootadu iyo darawalkeeduba buuxiyaan dhammaanba shuruudaha badbaadada, kuwaasoo ay ka mid yihiin xidhashada koofiyadda badbaadada ee loo yaqaano helmet, haysashada liisanka wadista iyo buugga lahaanshaha mootada. Sidoo kale waxaa si cad loo mamnuucay in mootooyinku loo adeegsado gaadiid rakaab, in loo sameeyo istaamo ay mootooyinku ka qaadaan rakaabka, in lagu qaado caruur amba arday, in lagu kaxeeyo bilaa liisan, in aanay u hoggaansamin calaamadaha iyo xeerarka waddooyinka ee khuseeya dhammaan gaadiidka, iyo in alaabo ama adeegyo lagu geeyo magaalooyin kale, maadaama mootooyinka loo ogol yahay inay ka howlgalaan oo keliya gudaha magaalooyinka laga diiwaangeliyey, iyadoo oo la ilaalinayo badbaadada dadka iyo hantida, islamarkaana la hirgelinayo xeerarka dalka. Wasaaraddu waxa ay ku wargelinaysaa hoggaanka ciidanka nabadgelyada waddooyinka cid kasta oo ay khusayso in ay si degdeg ah u joojiyaan in rakaab lagu qaado mootooyinka amase ay yeeshaan istaamo goobo ay ka baxaan, islamarkaana ay xoojiyaan fulinta iyo dabagalka qodobadan sharci, iyagoo tallaabo sharci ah ka qaadaya cid kasta oo ku xadgudubta awaamirta.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.